Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo shirgudoominayay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, kuna wehelinayay ku-xigeenkiisa Siciid Mire Faarax Giire, fadhigaas oo ay ka soo qayb galeen 51 mudane oo ka mid ah 82-ka xildhibaan ee uu ka kooban yahay aqalka Golaha Wakiilada Somaliland, ayaa waxaa fadhigaasi maanta hor yimid wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin ka mida wasaaraddaasi, kuwaas oo golaha keenay xeerka daryeelka carruurta. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Mustafe Maxamuud Cali oo halkaasi ka hadlay ayaa mudanayaasha Golaha Wakiilada uga warbixiyey xeerka daryeelka carruurta oo uu sheegay faa'iido weyn u leeyahay carruurta.
Muhiimadda xeerkani leeyahay waxaa ka mid ah, waxa uu xaqiijinaya xuquuqda asaasiga ah ee carruurta, isagoo damaanad qaadaya heerka iyo hanaanka loo ilaalinayo. Qodobka labaad, waxa uu hirgelinayaa mabaadi'da xuquuqda carruurta ee ku xusan heshiisyada caalamiga ah xuquuqda carruurta, kuwaas oo waajibaad saaraya dowladda. Saddex, waxa uu xaqiijinayaa in si heer sare ah loo bixiyo loona ilaaliyo dhammaan adeegyada iyo baahiyaha asaasiga ee carruurta. Afar, waxa uu xididada u siibayaa dhammaan tacadiyada gaboodfallada kala duwan ee soo jireenka ah ee loo geysta carruurta.
Intaasi kadib mudanayaasha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay gudagaleen mooshin ay guddi-hoosaadka dhaqaalaha ee Golaha Wakiiladu ay ka keeneen xilgudashada hay-adda caymiska qaranka Somaliland, waxaana mudanayaasha Golaha Wakiilada mooshinkan ay keeneen uga warbixiyey guddoomiyaha guddi-hoosaadka dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada Xildhibaan Cabdirashiid Cabdilaahi Cagaweyne iyo sidoo kale garyaqaanka guud ee Golaha Wakiilada.
Waxaanu halkan ku soo gudbinaynaa soo jeedin ujeedadiisu tahay inay goluhu soo saaraan go'aan gole oo la xidhiidha habraaca xilgudashada hay-adda xaymiska qaranka iyo fulinta go'aanka maxkamadda sare. Haddaba waxaanu golaha u soo jeedinaynaa in go'aan gole ku soo saaraan qodobadan kale ah: Kow, inuu goluhu ayido go'aankii maxkamadda sare ee sumadiisu ahayd MS 137/2021, kuna taariikhaysnaa 18-kii bishii sagaalaad 2021.
Intaasi kadibna guddoomiyaha Golaha Wakiilada ayaa mudanayaasha golaha u soo jeediyey inay cod u qaadaan mooshinkan laga keenay hay-adda caymiska qaranka Somaliland. Waana kani guddoomiyaha Golaha Wakiilada Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed Guuleed oo ku dhawaaqaya mudanayaasha uu codeeyey mooshinka laga keenay hay-adda caymiska qaranka Somaliland.
Mudanayaasha golaha fadhiyey waa 51. Mudanayaasha ogolaaday mooshinkaa sharci ay soo jeediyeen 19-ka mudane waa 43. Mudanayaasha diiday waa 5. Mudanayaasha ka aamusayna waa 2. Guddoomiyuhuna moo codayn. Sidaasuuna ku ansaxay mooshinkaa sharci ee golaha ay hor keeneen guddiga dhaqaaluhu ay hor keeneen, sidaasuu ku ansaxay.